Bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay mahad iyo shukrin, ayna u sugnaatay in aan laga daarin in Ilaahay loo mahdiyo ama loo shukriyo oo loo mahad celiyo, maadaama uu Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey nimcadan weynka ee islaamka ah, nimcadaasu aysan haysanin maanta ummado fara badan. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu doono ayuu hanuuniyaa. Annaga xoog kuma keensanin, qasab kuma keensanin, awood ma lihin. Ilaahaygiina hanuuniyey, naguna hanuuniyey nimcada islaamka ayay mahadoo idil u sugnaatay. Alxamdulilaah, Ilaahaygiina siiyey caafimaadka, Ilaahaygiina siiyey nimcooyin fara badan, alxamdulilaah, oo laga yaabo qaar badan oo inaga mid ah inay haysanin. Kama fiicnin, kama fadli badnin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu nimcada siiyey wuxuu eegayaa inuu ku shukrinayo. Kan nimcada loo diiday laftigiisa waa la imtixaamay oo waxaa la fiirinayaa inuu ku sabro. Labadaba janno ayay leeyihiin, kuwa sabra iyo kuwa shukriya. Marka way adag tahay bini-aadamka in qofka markuu nimcadu Ilaahay siiyo intuu xasuusto uu Ilaahay u mahad celiyo. Sidoo kale way adag tahay qofka markii la imtixaamo inuu sabro, maadaama jannada waxyaalaha lagu galo ay tahay waxyaalaha ay nafta dhibsanaysa iyo waxyaalaha adag. Haddaba dadka Ilaahay ku shukriya ee nimcadu Ilaahay siiya arka ee xasuusta ee mar walba u mahad celiya, iyo dadka sabra ee markii la imtixaamo ku sabra dhibaatooyinka iyo balaayooyinka, waa laba sifo oo aada iyo aada u wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u ammaanay. Haddaba Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa ku shukriya nimcooyinkuu siiyey oo arka oo aan hanqal taagin. Nimcadu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey inaad ku qanacdo, inaad mar walba fiiriso dadka kaa hooseeyo. Laakiin haddaad fiiriso qofka kaa koreeya ee nimcadu haysto oo aad dhahdo, "Alla, ani taas ma hayste, taasaa iga maqan, taasaa iga maqan," arrintaas ma dareensanid, laakiin waxay kugu sababaysaa kufri. Waayo Ilaahay nimcooyinkuu ku siiyey ayaad dafiraysaa, keliya waxaad arkaysaa nimcooyinka ummadda kale la siiyey. Haddaad iska qabanin oo aad ka horteginna, waxaa laga yaabaa inaad noqotid qof xasad ah oo ay ugu dambeyn dhibto nimcooyinku Ilaahay dadka siiyey. Marka si aad uga badbaado inaad noqoto qof Ilaahay ku kufriya oo aad uga badbaado inaad noqoto qof xaasid ah, mar walba fiiri qofka kaa hooseeyo. Kulama aad fiiriso qofka kaa hooseeya dhaqaale ahaan, waxaad dareemaysaa Ilaahay nimcaduu ku siiyey, Ilaahay ayaad u mahad celinaysaa. Kulama aad fiiriso caafimaadkan aad haysato, kumanaanka aan haysanin, oo adiga kama fiicnid, kama fadlibidna, waxba ma dheerid, awood ma lihid, awooddaada kumaad keensanin. Maanta lacag kuuma goyso, mansab kuuma gooyo, qabiil kuuma gooyo, xoog kuuma goyso, xeelad kuuma goyso, Ilaah ayaa ku siiyey. Marka maanta haddii aad awoodi weyso keliya in aad wax cunto, ama aad awoodi weyso inaad hurdo, ama aad awoodi weyso waxyaalo fudud oo aad maanta isleedahay ma dareensanin nimcooyinkooda, laakiin waxaad dareemaysaa markuu Ilaahay kaa qaado. Marka intuu Ilaahay nimcooyinka kaa qaadin, dheh alxamdulilaah, Ilaahayow nimcooyinkaad isiisay ma tiro koobi karo, Ilaahayow adigaa mahadsan, Ilaahu noo ziyaadi, alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay wuxuu yidhi, lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad igu shukridaan oo nimcooyinka aad Ilaahay uu siiyey aad aragtaan ood dhahdaan alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Laakiin haddaad kufriso ood noqoto balaansheeg oo aad dhahda aniga kana haysto, kanaa i haysta kan, oo nimcooyinka Ilaahay aad arki weyso, waxaa imaan doonta maalin aad weyso intaad haysato. Markaas ayaa waxaad dareemi doontaa inaad nimco haysatay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay ku mahdi mar walba, Ilaahay ku mahdi, Ilaahay ku mahdi, Ilaahay noo ziyaadiyo nimcooyinka, intaan haysanina Allaha siiyo. Intii walaal ee xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa caafimaad taama inuu siiyo. Intii kurbaysan, Ilaahay subxaana watacaala kurbada iyo murugada iyo kadeedka ha ka qaado. Intii walwalka haysta, Ilaahay walwalka ha ka qaado. Intii guurdoon ah, Ilaahay subxaana watacaala guur degdeg ah Oo kheyr qaba oo xalaala Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Intii xoolo la-aana Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo barakeysan ha siiyo. Intii xiran ee maxbuus ay xabsiyada ku jirtana Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta cadowga ha kasoo daayo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Ilaahay subxaanahu watacaala ha kulmiyo. Intaa kadib, walaalaha khayrka jecel, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisas ku saabsan istikfaarta iyo dhacdooyin dad arkay iyo noo soo gudbiyeen. Qisadeena koowaad maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wuxuu leeyahay, waxaa i haysay dhaqaale xumi aada iyo aada u fara badan. Waxaan joogteeyay, ayuu yidhi wiilkan, muddo bil ah istikfaarta. Dhaqaalaha ayaa cariiri aada iyo aada u daran iiga jiray. Muddo bil ah waxaan joogteeyey inaan akhriyo istikfaarta. Wuxuu yidhi, waxaa ii imaaday nin magaalada aan deganahay degan oo kamid ah dadka hantiilayaasha ama lacagta haysta. Wuxuuna ii keenay hadiyad. Hadiyadaasina waxay ahayd hadiyad qaali ah oo qiimaheeda uu u dhigmo dhowr kun oo doolar. Alxamdulilaah, ayuu yidhi, ninka xataa aqoon fiican iskumaan lahayn, Ilaahay subxaana watacaala ayaa iisoo adeejiyey kadib markii aan baryay oo aan akhriyay istikfaarta. Hal bil gudaheed ayaana ku arkay isbedelkaas, ayuu yidhi wiilkan labaad. Qisadan labaad waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, waxaa i galay arrin aada iyo aada u adag. Wuxuu yidhi, waan shaqaynayay. Shaqada aan shaqaynayay waxay ahayd shaqo aada iyo aada u culus, mushaarka iyo dhaqaalaha laga qaatana way yareed. Shaqadiioo badan iyo dhaqaalihii oo yar oo aan nolosheeda ku filneyn oo aan ikaafinaynin oo igu yar ayaa isku soo aaday, ayuu yiri wiilkan. Haddaba waxaan sameeyey inaan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararay. Waxaan akhriyay, ayuu yidhi, 1000 istikfaar maalin walba. Maalin walba 1000 istikfaar ayaan akhriyay, ayuu yidhi. Alxamdulilah, Ilaahay nolosheedii waa bedelay. Muddo kooban waxaan helay shaqadii aan ka shaqaynayay shaqo ka fudud kana mushaar badan oo qarash badan, shaqo fudud oo mushaarkeedana uu badan yahay. Halkii awal aan ku shaqaynayay shaqo adag, lacagta lagu qaadanayana ay ahayd lacag yar. Marka lacagta iguma filneyn marka hore, shaqada haddaa ka tagana meel eber waa ii dhaantay. Marka culays ayaa i haystay, ayuu yidhi wiilkan. Alxamdulilah, hadda shaqo fudud lacagteedana ay fiican tahay ayaan ku helay istikfaarta. Qisadeena saddexaad maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaa jiray saaxiib, gabar aan saaxiiba ahayn oo aan aada isugu fiicnayn ayaa jira, ayay tiri. Gabadhaasi waxay ahayd gabar xaas ah oo la qabo oo awlaad leh. Waxay ku nooleed sanadihii hore nolol qurux badan. Sanadihii dambe ayaa gabadhan waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aada iyo aada u weyn ayada iyo ninkeeda iyo familka ninkeeda iyo ayada iyo ninkeeda ayaa waxaa soo dhexgalay sanadadii dambe khilaaf aada iyo aada u daran iyo isfahmi waa xadkii ka baxay oo aan xad lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu haleeshiiyey in aan noqdo ama aan sabab u noqdo isku soo dhaweynta familkaas, in aan familkaas isku soo dhaweeyo. Gabadhi saaxiibtay ahayd way ila tashatay. Waxay ii sheegtay inay xaaladda aada iyo aada u culus tahay oo ay gaareen heer ay ku fikiraan inay kala tagaan, maadaama isfahankooda iyo mushkilada iyo dhibaatadii soo kala dhexgashay ay ahayd mid aada iyo aada u adag. Waxay tiri, gabadhan saaxiibtay ah waxaan kula taliyey inay cuskato dikriga Ilaahay oo ay noqoto qof Ilaahay subxaanahu watacaala isku xira oo akhriya istikfaarta, laasimana badinta istikfaarta. Gabadhii taladeyda ayay qaadatay, waxayna bilowday in ay akhriso oo ay laasinto istikfaarta. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheedii waa uu bedelay, wuxuuna dhex dhigay isfahan ayada iyo ninkeeda dhexdeeda. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa nolosha u qurxiyey. Ayada iyo ninkeeda waxay noqdeen hadda dad isfahansan oo noloshoodii sidoodii hore iyo si ka fiicanba usii wato. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, markii aan jaamacadda dhameeyey waxaan helay shaqo. Shaqo yar ayaan helay, ayuu yidhi. Shaqadii yar markii aan helay waan guursaday, isla markiiba reer iyo nolol ayaan samaystay. Laakiin shaqada aan ku shaqeynaya iyo guriga kirada aan deganahay iyo noloshii, wuxuu yidhi, waa ay isbixin waayeen. Waxaan ku shaqeynayay lacag $300 ah, waxaan deganaa guri kira ah. Biil ayaa laga rabaa, koronto ayaa laga rabaa, biyo ayaa laga rabaa, wax walba ayaa laga rabaa. Nolosha aad ayay iigu cuslaatay, ayuu yiri wiilkan.
Waxaan sameeyey, ayuu yidhi, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryo inuu faraj ii furo. Waxaana aada u akhriyay istikfaarta, anigoo weliba aan ogeyn qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda ay ku fadhisa istikfaarta, ayuu yidhi wiilkan. Ilaahay waxaan ka baryay inuu xaaladeeda bedelo una bedelo qaab wanaagsan ama dhinac wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nolosha ii qurxiyey. Waxaan helay shaqo wanaagsan. Halkii aan awal ku shaqeyn jiray 300, maanta waxaan ku shaqeeyaa, ayuu yidhi, $2,000. Alxamdulilah. Bal qiyaaso qof $300 bes ku shaqeyn jiray oo maanta ku shaqeynaya $2,000. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa iyo fadligiisa ayay ku imaatay, ayuu yidhi. Aniga xoog ma lahayn, aniga xeelad ma lahayn, aniga awood gooni ah ma lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ila doonay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa igu ilhaamiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ii fududeeyey in anigoo $300 bas ku shaqeeya maanta aan ku shaqeeyo $2,000. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay ayay u sugnaatay nimco iyo fadli oo idin. Alxamdulilaah, maanta waxaan ahay nin lacagtii oo shaqaysta familkiisa ka dabarta, kiradii iyo biyihii, wax walbo loo baahnaa qabsada. Alxamdulilaah, nolosha waa ii qurxanaata. Ilaahay subxaana watacaala ayaa nolol qurux badan i geliyey. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu noloshana si qurxiyo. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Qasaskeeni maanta ku saabsanaa istikfaarta halka ayay ku egyihiin. Haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir oo subscribe saaro. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.